Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, soo dhow.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa asxaabihi. Aad baan u dhawahay walaalkay, adiga iyo telefishinka iyo shacabweynahaba. Jasaakum Allah khayran. Mahadsantihiin.
Shukran, shukran jaziilan lak sheekhana. Marka dhinaca kale laga eego, sideedaba xisbi siyaasadeed horta maxaa la dhahaa? In laysla fahmaa fiican. Muxuu tarayaa oo dadka maalan degan Geeska Africa uu usoo kordhinayaa xisbi siyaasadeed iyo gaar ahaan Somaliland?
Horta xisbi siyaasadeed tacriifkiisa haddaan qeexno muxuu yahay? Xisbi macnaheedu maxay tahay? Xisbi waa koox, waa urur. Qur-aankana ku soo aroortay taxasub, ulaa'ika xisbullah, ya alaa ina xisb Allahi hum lmuflixuun, iyo xisb shaytaan baa qur-aan ku soo aroortay. Macnaha iyo caqaa'idtaasi.
Kullu xisbin
bima ladayhim farixuun. Ha, kelmadda xisbiga macnaheedu waxa weeyaan waa taxasub, waa urur. Marka urur kelmadda koowaad qabsanayno tacriifka waa urur Siyaasi ah weeyaan.
Urur.
Marka xisbigu wuxuu ka duwan yahay jamciyadda, associationka, ururka bulshada Iyo organization uu ka duwan yahay.
iyo organization.
Uu ka duwan yahay waxa la yidhaahdo ururdiineed uu ka duwan yahay. Ururdiineedku qulubtu iyo cuquushu ka shaqeynayaa, ururka ijtimaacigiina uu ka shaqeynayaa bulshada, laakiin ururka siyaasiga shaqa kalu leeyahay. Marka waa tandiim, waa isaabayn, waa urur siyaasiya oo munadama oo habaysan weeyaan. Marka la dhahdo habaysan, waxay tahay wuxuu leeyahay hoggaan iyo mijo ayuu leeyahay, wuxuuna ka xor yahay dowladda. Dowladdu ma samayso, waa xisbida Afrika kharday galaan, dowladda xisbiga samaysa, kuweydana way samaysataa, kuwa la ciyaarana way samaysataa.
Oo matalayaal.
Oo matalayaal. Laa, xisbiga waxaa samaysay iraada xora, dad xor ah rabitaankooda. Markaa waqti afraad ee taariikh soo socdo, ujeedadiisu tahay inuu dowladda qabsado, alwusuul ila sulta litanfiidi barnaamijihi, soo hirgeliyo barnaamijka ummadda ku qanciyey. Okay, meel meelaha.
Si fiican.
Marka aan leenahay marka xisbi siyaasi waa saas: waa inuu noqdo kow urur, waa inuu laba noqdo siyaasi, saddex waa inuu noqdo organization, wuxuu nidaamsan yahay. Islaam aqal ka fadhida ama xisbigaa ku yahay ma qoran tahay, lacag ma bixisaa, ishtiraakaad may, ma maaragtay, shirka ma qayb gashaa? May, dee kuma jirto xisbiga.
Waa u garaabdaa.
Sacabka u tutaa bas, kuma jira adduunka. Xisbigu waa saas. Afar, waa in lagu sameeyo iraado xora, rabitaan xora oo mustaqilka ah dowladda.
Iyo faragelin siyaasada shisheeyaba.
Ha, shisheeye taas waa macno kaleba, taas waa khaa'inka xuduudka u shaqeynaya. Shan waxa weeyaan u socda inuu baawarka qabsado. Waa kelmadaha madaxda Afrika ay ku leeyihin xisbigan inuu dowladda qabsado doonaya oo muxuu samaystay? Majmuuce khayriyaha muqbil buu ciyaaraya.
Xusaabay ma.
Imaam miskiinka ninka wuxuu samaystay inuu kursiga yimaado weeyaan. Okay, muxuu kursiga ka doonayaa? Maaha inuu kursiga dul fadhiiso ha yidhahda, maaha, si u hirgeliyo projectiga uu dadka kusoo qanciyey ee lagu doortay.
Gartay.
Xisbiga khalaas. Okay, marka xisbiga noocaasa la yidhaahdo muu ka jiraa dhulkeena weeyaan? Su-aashu waa saas. Aniga aragtideeda kama jiro weli. Muxuuna uga jirin? Horta xisbigu number one wuxuu kala baxaa saddex: axzaab caqaa'idiya, axzaab ideolojiya dhada, xisbiyada ideolojiga ah. Xisbiguna fikrad yeesha, liberal waa fikrad, midig baa dhala, yasaar bidix baa dhala, waa fikrad. Iminka Maraykanka jumhuuriga iyo dimuqraadka.
Jamhuuriga midiga, dimuqraadiga leftiga.
Waa saas. Marka dhulka Carabta la tago, xisbiga waa islaami, aragti islaam uu leeyahay. Xisbigan waa qawmi, national weeyaan. Xisbigan waa dastuuri, wuxuu ilaaliyaa sida maaragtay xisbigii Burqiiboo kale, dastuur buu ilaaliyaa. Xisbigani waa watani, national buu socdaa, magac saayaan. Waxaan eegay an matalan Jabuuti RPP xisbiga waddanka xukuma, fikirkiisaan eegay, fikrad ma leh, waa faaruq. Xisbiyada Soomaaliyaan eegay, fikir ma leh, ideolojiyad ma leh, waa laisku yimidoon.
Kursigan baa cad.
Kursigan cad amba way iska samaystaan dee, waxaan iska samaystaan. Marka ta koowaad waa axsaabtu waa inay caqaa'id isku yimaadaan. Taa haddayna jirin, mid labaad baa jirta. Xisbiyadu waa inay iskugu yimaadaan waxa dhahdo aragti maslaxadaysan, dhaqaalahan uu sameeyey xisbigeegan. Okay, ama waxaan u sameeyey xisbiga bulshada badbaadinaya, bulshada halis gashay. Waa maxay taasi? Waxaa la isku yimiday waa wax badbaado oo dan yaroo sake. Maya, xisbigu wuxuu yimaadaa mar mafaasil ummadda ay socoto, meelaha lagu kala dhimanayo, ummaddiiba burburaysa oo badbaadinaya.
Ummaddii waa xuruuraysa, waxaan u yimid calan dadkiina guma gaarsiisa, Fatax oo kale, Fatax maaragtay Falastiin, Xamaas oo kale Falastiin, ama maxaan ku idhahdaa xisbigii Nelson Mandela uu lahaa gobonimo waddanka gaarsiinayay. Marka fikraddaasi waa inay ama Aljazair xisbiga xakumay laamka gobonimo waday 6 sano kadibna gobonimo wadaa guli waa laga yimid gobonimadii, maxaa kaloo wadaa? Marka xisbigu waa inuu yimaado marxalad taariikhi uu dadka ka saarayo marxadda taariikhiga. Intaas baa xisbi loo samaystaa. Marka xisbiyadeeda markaad u fiirsatid, cumqiga ma leh, guntaana ma leh, fikradna ma leh, laakiin waxa ay ka hadlaan, waxa ay leeyihiin, matala markaad dhegaysanayso Somaliland markii la hadlayay way isku wada ekaayeen. Walidaalika waxaan arkaa xataa Yurub bay ka dhacday iminka iyo Maraykanka. Maxaa soo badiyey midigtii fogaa inay soo kacaan? Waxaa soo badiyey xisbiyadii waa duquubay. Imika xisbiga jumhuuriga iyo dimuqraadku afkaartu isku soo dhawaanaysaa.
Ay duqoobeen.
Way duquubeen. Marka waxaa loo baahan yahay tajdiid. Saas Anaga saasaan haysata.
Gartay. Gartay.
Anaga weli ma duquuniba.
Gartay. Daawadayaal, waxaanu soo gaaraynaa qaybtii ugu dambeysay ee saddexaad ee gebagabada ahayd ee barnaamijka aynu kusoo xiri doono, iyadoo dhowr su-aalood oo ka kooban aan iska weydiin doono, waana qaybta culummada iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaa jiro jahwareer badan iyo su-aalo badan oo la isweydiinayo. Iminkana waxaad aragteenba culummada inay qaybo badan ka soo hareen bayaankii aan ka hadalnay ee lasoo jeedinaya, habba lasoo istaagayo le waa taageersanahay, balse mararka qaarkood la iskala fogeynayo, kuwo kale aragti duwan oo farta ku fiiqayo, kuwii kalena marmar intay isu wada imaadaan lagu kala cararayo, la isdiidan yahay, la isla fahmi layahay. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan xoogaa tusaalayaal ka bixino si cilmi ahaan loo ogaado iyo taariikh ahaan iyo siday waxay kale yihiin culummada iyo waxyaabaha noocaas. Waxaana jeclahay Sheekh Cabdiraxmaan marka hore inaan ku bilaabo. Horta jahwareer baa dhacay. Markaad fiiriso caalamka culummada laftirkooda, markaad si fiican in badan oo kamid ah, dee kuwa wanwanaagsane fiican waan garanaynaa, waan naqaanaa, laakiin in badan oo kamid ah haddana waxaad is leedahay oo sheeganaya culummo ma yihiin culummo sax ah. Horta yaa caalim sharci ah? Waxaa kaloo la isweydiinaya farqiga udhexeeya qofka waacidka ah, qof maxaadareeyo dadka Ilaahay ka baqa yidhahdo, meelaha soo istaago, xoogaa yara uu soo diyaariyo, dadka la soo hor istaago, iyo qofka caalimka ah. Farqiga udhexeeya in badan waa lagu wareersan yahay, in badanna tartan baad moodaa mararka qaarkood inuu jiro. Marmar waxaad is leedahayba caalamka noocaana markaad si fiican u fiiriso, dee ku dhex jirto dangalooyin baa markuu soo baxayso, what's going on, wax dad wada tartamaya oo si ah oo mid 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 ku adkaynayo oo waa cideen maybe is arkay, culumana sheeganayso, caamadina way wareertay in badan oo kamida, meel lagu kala reebana ma jiro. Meelii la isu imaan jiray ee dooda lagu suubin jiray, labada wadaad la doodsiin jiray, way dhammaatay, waa la wareeray. Su-aasha koowaad, yaa caalim sharci ah? Se maxay tahay farqiga u dhexeeya qofka waacidka ah oo dadka wax u sheego iyo qofka caalimka ah?
Alxamdulilah, waa su-aal aada u wanaagsan. Hordhaayar ayaan dhaweyto aniga oo dhegaysanaya wadaad Soomaali ah oo daaci ah oo aada u fiican oo dadku jecel yihiin. Wuxuu cabbayaa caano geel iyo waxbuu cabbayaa, mashaah iyo waxbuu cabbayaa. Wuxuu ku cabbayaa meel aad u diqsi badan.
Daqsi.
Haa, diqsi badan leh ayuu ku cabbayaa. Weelkuu cabbayay waxaa ku daatay diqsiyaal badan. Xadiis baa jira, rasuulku yidhi diqsigu hadduu ku dhaco weelkiina Kurida, kadibna ka tuura uu yidhi.
Kuwada rida. Fa ina fi axadi janaaxayhi daa'un walaakharu dawaa.
Wuxuu ku sitaa Waxaa ka dhacay niqaash cilmiga xadiiskaas. Xadiiska qaar culimmada waaweyn way iska diideen, sida Abu Zuhr oo kale. Wuxuu xadiisku sanadkiisu waa saxiix, laakiin matnigiisa waxaa ku jira, markii culimmadu ay baadheen, waxba kuma jiro baadadkiisa, diqsigu waa uska. Marka saabs uu diiday. Okay, xadiis aaxaad uu diiday oo saxiixa muslimiintu waxbay ka qabaan. Qolo kale waxay idhaahdeen nin waxaa jira Jabaan u dhashay oo caalim ah, uuna muslimay, uu baadhay, wuxuu arkay baadna inuu ku sito dawadii, baadna uu ku sito microobka uu sito dawadiisa, baad buu ku sitaa.
Labada wuu wataa.
Labadiiba.
Laakiin markuu ku dhacaana dee mar walba baal unbuu hoosaysa.
Marka askari ka tuur.
Kuwa ridaa.
Iska tuur ba laga ku daa lagu oran, ka tuur ba, iska tuur ba laga yidhi. Okay, labadaa madrasadoodba way jiraan, laakiin sheekha wuxuu keenay madrasada saddexaad oo marka aan daawanayay waxay qabtay matag.
Yaqsi.
Yaqsi. Wuxuu yidhi diqsiga uu ku daadanayaa meesha waa meel barwaaqa taalla, bahalka dambal muudso, waa daaci la yaqaanaa, muudso oo markaana tuf dawadiisii wiciisi saa waa gashay. Ninka waa waacid weyn. Wuxuu leeyahay leek badan buu helaa, shacbiyo badan buu leeyahay. Markaan dhegeysanay waxaa idhi: hada rajul yalcab bidiin, diinta ku ciyaaraya. Maxay ka mid tahay meel meeshu hadduu diqsi badan fadhiyo, microob badan baa yaalla.
Wasakh.
Meesha hadduu microob badan yaallo, cudur baa yaalla. Meesha hadduu cudur yaallo, waa inaad ka baxsatid, waa in la laayo. Xaggan diqsi ma dhalataa ilaa qaliilan. Waa lala dagaalamaya, dowladaa la dagaalamaya, waxaa la dagaalamaya guryaha la dagaalamaya, wasaaradaha la dagaalamaya, liannu in la tirtirana maaha oo cilmigu ma ogola in la tirtiro diqsiga. Wax kaloo Ilaahay u abuuray, waa ummatu min umam, laakiin in inuu bato waxaad ka dhaafana ma aha, waa in yani caqligii baana jirin. Marka ninkaas muxuu yahay? Marka Soomaalida agtooda caalim buu yahay. Ninkaa diqsiga cunaa Soomaalida agtooda caalim buu yahay. Waana qalad weyn, waa qalad weyn oo ummadda islaamka Soomaaliya yani ninka cilmaanigu diinta aan aqoonin ninka dhegeysanaya muxuu oranayaa? Maxaa diintiina islaamka
Dadka wax bartay dhinaca maadiga jaamacadaha ka soo baxay way sii fogeynaysaa.
Sii fogeynaysa waxaas. Okay, marka taa ka iman, waxa weeyaan caalim marka lagu leeyahay afar qoloba way ka baxayaan caalimka. Qofka mutadayinka noqday oo iminka masalan waxaa jira nin fanaan oo reer Soomaaliya leedaha, diintii buu wuxuu ka soo laabmay fankii, wuxuu noqday uu ka toobad keenay fankii xumaa, wuxuu noqday multazim, diintii uu iltizaamay. Maxay dadku yaqaanaan? Sheekh. Kelmadda sheekh, sheekh alcilmi maaha hadda sheekh.
Weli.
Waa nin toobad keenay oo muslim noqday oo multazima oo fusuqii ka soo baxay oo la gargaaray, dad badana gargaaray. Weliba ani gargaarkiisa waxaan ku daray nashiidaha qaado. Hadduu Ilahay cod fiican siiyey, Ilahay ku caabudo codka fiican uu Ilahay siiyey.
Lama yaqaano dabcan.
Okay, taasi waa dad qof kasti oo multazima oo wadaad ah oo diinta ku dhaqmaya maaha sheekha, waa ka saar anaga. Qofka daalibul cilmiga ee cilmiga barta, Ardayga ah oo dadaalaya oo Bukhaari dhigta oo xadiiskii dhigta oo Muslim dhigta oo tafsiirkii dhigta oo fiqigii dhigta, maha caalim, waa taalib cilmi mutacalim.
ardayga.
Kaan waan ka saaraynaa hadda, waa taalib cilmi. Saddex, waxaan ka saaraynaa qofka daaciga ah ee waacidka ah ee shacbiyadda badan leh ee aadka dadku u jecel yihiin oo diinta sharxa, isaguna maaha caalim, wuu ka baxayaa maadaama uunan ahayn caalimkaan midka sheegi doono. Marka caalimku muxuu noqonayaa?
Yaa caalima marka?
Marka caalimku waa saddex shardi ama afar shardi yeelanaya. Kow, caalimku waxa weeyaan waa qofka ay ku xaqiiqsatay sifada rabbaaniga.
Maxaa ka wadaa sida rabbaaniga?
Rabbaani waxay tahay qof Ilaahay ku xidhan oon bini aadamka raali gelinayn. Kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Rabbaani, qofka caalimkii waa rabbaani, Ilaahay buu ku xidhan yahay, dowladna kama cabsoodo, shicibna uma hayso.
Laa yakhaafu lawmata laa'im.
Dad baa jira culimada, waxaa jira qaar culimo iska celiya madaxda oo khaa'in noqon, laakiin shacbigu wuxuu jecel yahay uu sheegaa. Marka bayna ahwaa'i shacab wa dulmi alxukaam waa inuu ka dhex baxo, labada midna aynuuna u jabin. Waa kow. Laba, ninka caalimkii waxa weeyaan ninka yaqaana labada fiqi, fiqhu nasna yaqaana, fiqhu waaqicna yaqaana. Diinta nusuusteeda maaha inaad taqaanin inaad xafisan tahay maaha, nusuusteeda maaha inaad taqaanin maaragtay dadka u macnayn karaysa. Habeen dhowta waxaan dhegeysanay kitaab baan xaadirnay, sheekh baa maaragtay ka yimid, caalim weyna ka yimid Kuwait, wuxuu bixinayay, wuxuu ijaazeynayay kitaabka Sulaasiyaat la yidhahdo Musnad Imaam Axmed. Dhowr boqol oo xadiis buu doon maray. Markuu akrinayay uu dhameeyey, wuxuu bixiyey ijaazadii. Waxaan is idhi anigu waa ijaazo fiican in kitaabka la dhegeystay, laakiin dadka waxaa kuma fahmi kitaabka. Iyo qabiil waxaa fadhiya akrinaya, laakiin waa shahaada loo dhigay ijaazo la dhaha. Caqli waxay u baahan tahay marka.
Kuwaan akhrin karin baa fadhiyey.
Ayaa fadhiya arkiiba.
Marka waa ijaazat istimaac.
Istimaac u dhegeystay, waxba kama garanay waxa nusuustan iyo waxay ka hadlaysa iyo maaragtay nabigu wuxuu sameeyey sal slam iyo waxba kama garanay, laakiin masaaniiddii uu eegay si fiican buu madhiyey. Marka qofka caalimka waxay taraysaa uu ka dhegeystay caalim baa caalim ka dhegeystay. Marka caalimku wuxuu yaqaan fiqhu nas, maxaa ninay walwaaqic.
Iyo fiqhu waaqic.
Ka saddexaad, qofka caalim la idhaahdo waayo caalimku waxa weeyaan Qofka marka uu mas'alada ka hadlayo, mas'alada garanaya waxay iminka tilmaamaya waxay keeni doonto. Waxaa la dhahdaa alwaaqic watawaquc. Ibn Cabaas wuu yimid nin doonayo inuu dilo nin. Wuxuu yaa imaam, iminka waxaan weydiinayaa, hal lilqaatili min tawba? Ninka nin dila, qof dila, ruux dila, Ilaahay toobad muu ka aqbalaa? Waa majliskii uu fadhiyaa, majlis alcilm. Ibn Cabaas wuxuu hi: laa, laysa lilqaatili min tawba.
Because weli muusan dilin.
Uu socday ninkii, mid kale yimid: ya imaam, waa nafs المجلس, hal lilqaatili min tawba? Qaala nacam. U baxay ninkii. Markuu socday, ardaydii waxay ku dhahdaa: imaam, su'aalun waaxid wa jawaabaan.
Labadan sad
Wuxuu yidhi: ka hore wejigiisa waxaa ku qornaa inuu iminka soo dili doonayo, adigana iga qaata sak.
Weli muusan dilin.
Ka kalaytana uu soo laamay oo bar uu dili beri horo, Ilaahay buu soo noqonaya, fataxtu lahu baab tawba.
Maasha Allah.
Marka qofka muxuu yaqaan? Marka ma taqaanaa imaamkaasi cilmi nafsigu yaqaan, psychologiga, qiraa'atu lwajhi, qiraa'atu ljasadi, jirku akrinaya. Annaga waxa weeye jawaabteenu aduu waa waaxid likulli nnaas kana. Walidalika Ibn Alqayim kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin wuxuu ku qoray: alfatwa tatagayar, fatwa way isbedeshaa. Goorma? Hadday makaanku isbedelo, hadduu zamaanku isbedelo, hadday curfigu isbedelo, hadday isbedesho xaaliku. Afartaaba fatwadii way isbedelaysaa. Ibn Caabidiinna wuu qoray raximahullah kitaabkiisa. Yuusuf Alqardaawina wuxuu yihi afar bay sheegeen culimadaasi, lix buu ku daray. Hadday macluumaadku isbedelaan bul informationka uu sheekhu hayay way isbedelaysaa, khibradu hadday isbedesho si Shaaficiyo kale.
Ha, qowl qadiim iyo qadiim iyo jadiid.
Qowlkii way isbedelaysaa. Wax badan baa keenaya. Wuxuu yidhi xataa sinku da'du hadday isbedesho, markuu qofku 30 jir ahaa soo arkayay iyo markuu 90 jir yahay soo arkay Isku mid maaha.
isku mid maaha. Kala culus yahay.
Dadku way korayaan. Marka culimmadu waa kuwa. Arrinta afaraad, ninka caalimka baa taqaanaan, ninka caalimkii kelmadiisa wuxuu ku miisaamaa mawaasiin daqiiqa markuu hadlayo, miisaan sharci, miisaan fikri, miisaan siyaasi, waxoo dhan buu miisaamaa, iskama hadlo. Markaaba miisaanka miisaan buu leeyahay, oo wadaca almiisaan. Cali Qardari sheekh dhahdo reer Qadara oo faqiih weyn ah, kitaab buu qoray Fiqhu lmiisaan. Nin baa iibsaday maalin Fiqhu lmiisaan, wuxuu mooday isaga wax loo miisaan inuu ka baranayo.
Ganacsadu waa dabcan.
Haa, waxa uu kuu sheegay sheekhu waa dhowr boqol oo sabxadood. Wuxuu ka hadlayaa min diinta dhanba inuu Ilaahay ku saleeyo miisaan. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan. Limaada? Liyaquuma annaasu bilqist. Miisaanka iyo kitaabku wada socdaan. Kitaab bilaa miisaana waa ikhtilaaf, wax maanta dhacayaan. Miisaan bilaa kitaab, reer galbeedku miisaan baa
Haddana ciqaabtii waa ku xigto.
Tii kale waa xadiidkii waa ku xiga. Waa ka baxay insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Gartay. Taariikh ahaan marka aan usoo noqonno, goorta inxiraafku uu soo baxo ama daahirada inxiraafku ay soo baxdo, culummada sidee ayay u wajahaan? Waa kuwa culummada ee aan sheegnay, sidee u wajahayaan?
Horta daahiro kastii oo inxiraafa oo soo baxday waxaa cilaajiya waa culimo iyo khulufo.
Dabcan inxiraaf marka la dhahaan waa kelmad Carabi ah.
Inxiraafku waa Waa xadgudub, waa khadkii oo laga baas dariiqii saxdaad, ihdina siraat almustaqiimti, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuudu, yaa laga leexanaya, waa leexasho.
Leexasho laga wadaa. Uma yutabaca subul.
Markaana subul kala raacaysaa. Marka culummadu dadka waxay ku soo celinayaan dhexdii, wasadkii ku soo celinayaan.
Gartay.
Marka culummadu had iyo jeer dadku waxay ka inxiraafaan caqaa'ida, waa la soo celin jiray. Imaam Ghazali, Imaam Ibnu Taymiya, Imaam Ibn Alqayim, Imaam Ibnu Caabidiin, maxay ka shaqaynayeen? Marxalad walbana dadku waxbay ku inxiraafaan. Matalan ka soo qaad waqti magacada ayaa lagu inxiraafaa, asmaa sifaat. Waqtiyaa waxaa laga inxiraafay cibaadada, waqtiyaa waxaa laga inxiraafay xukunka, waqtiyaa waxaa laga inxiraafay matalan ka soo qaad jiritaanka Ilahi sida maanta oo kale. Culummadu waxay qof kasta ijtihaadka ku badiyaan jaanibka laga inxiraafay.
Meesha xoogga ay saaraan meesha markaas taagan.
iyo Maanta haddaad u fiirsato, jamiic culama waxay ka hadlayaan wujuubullah, lianna dadku Ilaahay jiritaankiisa laga shakisiiye, afillaahi shakun bay macnayaan faatir samawat. Laakiin haddaad ku noqotid maaragtay 100 sano kahor, wax kale ka hadlayeen. Marka culimmadu waxay ku jiraan waa waaqiciyiin. Marka culimmadu dadku iyakaa soo ceshaan, siday u soo ceshaan? Markaa culimmadu saddex sifay, culimmada islaamiyiinta oo islaamka adduunku saddex sifay lahay. Haddaa Ibnu Taymiya fiirsatid, haddaa Ghazaali fiirsatid, horta sifada kooda waa raxma. Culimmadu ummadda way u naxariis badan yihiin.
Helaan qofka in la dilo, in la cadaabo. Maalin dhowt waxaan arkay wasiirka awqaafta Soomaaliya miskiin buu ka hadlayay: waa in la laayo, waa in la dilo, waa in la murxiyo. Waa ninkan muxuu ku hadlaya? Shalay buu hadlaynaya, maantana muxuu soo leenaya? Ma oranayaan waa inaa lasoo qabto, waa in la toobad keeno, waa in dadkan maarata ubadki kelimaadka naxariista ummaddeena waa laga qaaday. Maraykanka markuu furay meeshii la oranayay, maxaa meesha dadka wixii jiray?
Guantanamo Bay.
Guantanamo markuu furay, adduunka waxaa ku dhacay Maraykanka xuquuqisaan baa taal ma jiraa yidhi. Marka dadka meesha ay fadhi markii la arkay se loo gelayay, se loo sameynayay, iyo xataa raggii ilaalinayay bay qaar waasheen, qaar baa islaamo xitaa si kala waag iminka. Marka qofka maaragtay dagaal galay oo qaaday marad la dhaahdo steril qatli, dadka inuu laayo steril ku qaaday, wuxuu u baahan yahay wax dhahdo tahiij, in dib loo bini aadamiyo. Marka horta raxmaan u baahan nahay. Muxuu Ibnu Cabaas muxuu u tagay markii lala dagaalamayay khawaarijta? Muxuu sameeyey? Wuxuu u tagay, ula soo niqaashay, dhowr kun buu ka soo ceshay raggii. Marka wixii soo noqon waayey waa lala dagaalamay. Marka maxaa horeeya? Raxma, raxmay ku waajahaya. Arrinta labaad, culimadu waxay isticmaalaan iqnaac, dadka waa la qanciyaa.
The power of
Quwat liqnaac. Waxaa jirta adduunka waxaa isku haysta laba quwadood, fikratu lquwa iyo quwatu lfikra. Dad bay aaminsan fikratu lquwa, powerku waa fikrad. War waa inaa seefta galka dagaal safka hore aan galno, ha joojabino. Okay, waa suurtagal weeyaan. Macnaheeda taasi Maraykanku waa aaminsan yihiin, xisbiga jumhuuriga qaarkood waxay aaminsan yihiin, ay ku midiisa foga waxay aaminsan yihiin quwatu fikra, fikratu lquwa, powerka. Ruushka maanta Putin wuxuu aaminsan yahay fikratu lquwa, quwadda xoog badan. Marta wadaadada qaar rumaysan fikratu lquwa waa
Tarbiyadda saasay u badnayd.
Maxaa markaa laakiin fiican? Quwat lfikr, fikirkaagu inuu quwad noqdo. Qofka kusoo hor fadhiisa waa inaad qancin kartid, waa inaad qofka qancin kartid. Nabiguna waxaa lagu Qancinta awoodeeda.
Awoodda qancinta.
Nabigu maxaa yidhi alayhi salatu salaam? Wacidhum ama wacdigii, waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa.
qawlan
Imaam Ghazali wuxuu raximahullah: aayatun lam tudabaq ila alyowm, lama dabaqin ba aayaddan. Maxay dhagahay? Dadka waani, naftoodana kala hadal qowl baliiq ah. Soomaalidu meel lagala hadlaa jirta, meel lagala hadla.
Kaasaa taabanaya.
Qowlkaaba gaadhaya, qowlka Carabta gaadhayo Soomaalida gaadhin baa jira. Haddaad sida Kuwait looga xadisay intaa soo qaatid, annaga waxaa jira Jabuuti nin dhalinyaro oo sheekh Kuwaiti ku taasuray, wuxuu soo xafidiyay khudbadiisa, markaasuu mimbarka qoraa, waxay dhahdaa: ina shabaabana alyawm, dhalinyaradeenna maanta waxay ku sakhraansan yihiin baabuurada baararkii taga Jabuuti. Wax baabuurta ma jirto.
Baabuur ma jiro.
Abaqaadi dadka xisaabe shabaabana alyawm jaadkii cunaa waa sax weyaan. Shabaabana alyawm maaragtay saakada soo quracda, maantana may qabin.
Wixii xagga laga akhrinaya xagga la yimid.
Waxba caqliga baa kaa. Marka dad ummad walba meel lagala hadlaa jirto, qalbigooda ka gaari karaysa may fahat markaas.
Gartay.
Quwatul iqnaac bay ahaayeen. Ka ugu dambaysa saddexaad muxuu ahaa? Culummadu waxay ahaayeen wasatiyiin, waxay u dhexeeyeen bayna adawlati wa shacab. Culimmada dadka qancinaysay gaadhaysay dowladda may taageerin, shacbiguna kamay dheeraaneen. Maxaa haddaad aragtid caalimun maca dawla fi kulli aaraa'ihi. Nin baa maalinta wuxuu qoray: qofka dastuurka Soomaaliya diida waa khawaarij. Qof baa arkay qiimadaa qoray, qof baa soo diray dastuurka Soomaaliya anaa wax badan ku diidan, khawaarijani. Dastuurka Jabuuti wax badan ku diidan, khawaarijani. Ka Somaliland wax badan ku diidan, khawaarijani. Fikrad baan leeyahay maaha. Qofka diidan madaxda Soomaaliya waa khawaarij buu yidhi. Aniga madaxda Soomaaliya anaa dad badan baa ku diidanahay, madaxda Jabuuti qaar badan baa diidanaya, khawaarij baan leeyahay. Xorriyadda waa la baabiinaya. Waxaan ka baxsanaynaa tadaruf, waxaan abuurinaa tadaruf aakhar.
Ya, in lagu frame gareeyaa la rabaa, kadibna lagu label gareeyo, kadibna lagu xukumo.
Waa inaanad fahantidna, Sheekh Dadweyno, culummada dowladdu waa isticmaashaa, kadibna zabaalada ku tuurtaa. Waxaa la wareystay Cali Cabdalla, maaragtay ninkii xukumi jiray Yaman. Waxaa lagu yidhi: Xarakatul Islaax saaxiib baad ahaydena, ka waran? Jaziirada ku qoran tahay. Waxaa wareysanaya Axmed Mansuur, barnaamij bilaa xuduud.
Bilaa xuduud.
Wuxuu yidhi: istacmaltuhum ka waraqa suma ramaytuhum fi zabala, hum awraaq cindii, waraqadaan isticmaalay weyan buri. Wuuna isticmaalay koonfurta, maaragtay Yamanka ula dagaalamayay, raggii jihaadka galee laayay shuuciyiinta ee dhiiga daadiyey waxay ahaayeen.
Dowladaha Geeska Afrika in badanoo kamid ah qaybo culimada isticmaalaha jiraa leedahay.
100%.
Kadibna qashin ku tuura.
Waxaa lagu leeyahay: kaala ii hadal, Waa hadlaysaa.
Waa dhacday.
Adiga sharciyadadaa la rabaa, lianna adu waxaa tahay caalim, dadka ku dhegeysanayaan. Marka adiga maxaa laga rabaa? An takuuna bayna dowlati, bayna sulta, dowladii maahane, wa shacab. Sultadii markay xaq ku joogtana xaqa raac, marka kaletana waa niyada, laakiin shacbigaaga ka dhabixin. Kun maca shacbi dowman wa abadan, shicibkaa ku dhex jira.
Sheekh, waxaan xasuustaa inta lasoo waco Villa Soomaaliya laga soo wacay xilligii Qalbi Dhagax la dhiibay, la yidhi na difaac, kadibna difaacay oo taageero iyo Etoobiyaan buu ahaa, kadibna asagii laftirkiisii la tuuray banaankeeda.
Okay, anigu waxaa dadku waxay og yihiin Ayaantii la doortay, maxaa dhahdaa, Farmaajo, dadki waxaan ha farxay, leanna waxaan ku farxay laba shay: Itoobiya fargelintu ka horjeeday, waxbaan ku farxay.
والأمثال.
Laakiin ayaantu uu dhiibay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, hadalkaygu ku waraya meesha waxaa eri waa jariima siyaasiya diiniya akhlaaqiya, way qoran tahay, waa jariimo siyaasi ah oo akhlaaqiya oo diiniya, lianna dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran qof kasta oo Soomaali ah waa Soomaali, qof kasta oo Soomaali ah waa reer Soomaaliya. Ha ka baabiyaan dastuurka. Xataa Qalbi Dhagax hadduu ciidanka Soomaaliya waa Qalbi Dhagaxa, dalku u dagaalamuu difaacay, marka dhiiristiisu dembi bay ahayd. Marka inaad maaragtay waraaqad noqotid waa mushkilad weeyaan. Marka aniga waxaan rabaa marka Shabaaba laga hadlayo waraaqada noqon, laakiin waxaa noqotaa qof xora oo mustaqil ah oo ra'yigiisa sheegaya, Shabaabna mucaarad ku ah, meeshay ka imata sheegaya, wixii keena sheegaya, halka ku socotana sheegaya. Jazaak Allah khayr.
Gartay. Aan ku soo noqono qaybtan kale ee daahiradan Al-Shabaab hadda iyo maalan mushkiladooda aad garanayso, ma diiniba mise waa siyaasi? Maadaama diini siyaasi aan kasoo hadlayno.
Okay, sax weeyaan. Waxaan dhageystay culimmadeena Soomaalida, 90% waxay leeyihiin waa xaraka diiniya.
Markay waa xaraka diiniya leeyihin, maxay ka wadaan?
Waa urur diini ah oo ka dhaqaaqaya kitaabka iyo sunnaha oo fikirkoogu diin buu ku salaysan yahay dee. Qaar kalena waxay leeyihiin ma aha xaraka diiniya, waa xaraka siyaasiya. Laakiin anagu waxaan qabaa inay tahay xarakad murakaba, complex ah, complique ah. Waa diini dhaqaaqeeda, ujeedadeeduna waa siyaasi. Ujeedada ay Shabaab wadaan waxa weeyaan inay Soomaaliya qabsadaan, ay xakumaan. Idan waan qabsan dhul, waan xakumi, waa siyaasad weeyaan.
Xataa dowladaha dariska rabaan inay qabsadaan.
Ha, oo ilaa Maraykan qabsan doonaan soo sheegaan, Ethiopia qabsan.
Which is ridiculous. That is absurd.
Okay, objectivekoodu, hadafkoodu waa siyaasi, laakiin muntalaqoodu waa diini. Waxay ka dhaqaaqayaan waa aayado iyo axaadiis, ujeedadooduna waa siyaasi. Xarakaadka noocaasa waxaa ladaa xarakaat radical, waa radicalism, waa xarakad usuuli ah oo diini ah oo siyaasi ah. Maraykanka way ka jiraan xarakaad usuuliya, way ka jiraan maaragtay Israa'iil, hooyinka qabsaday Israa'iil doorashada dambaysa, waa xarakaad usuuliya radikaali ah. Way ka jiraan adduunka Carabta, way ka jiraan Soomaaliyana. Waad fahamtay soo maaha? Laakiin xarakaadka islaamigooda radical maaha.
Maya.
Okay, tan waa radical. Ra'yigeyga maalinaba ay kalama socdo, say wax u arkaysa uxaadiyatu nadra, waxaan arkaya unbaa saxa, ma arikum ilaa ma ara wey. Marka taasi waa arrin waa complica waxaan arka. Marka xarakada haddaan ku idhahdo ma diini baa mise waa siyaasi, waa labadii isku jirta. Markaas waxay noo keentaa seen wajahnaa dee.
Seen u wajahnaa intaanan gaarin, yaa ka mas-uul ah soo bixidooda?
Okay, waa su-aal muhiim ah, waa su-aasha Soomaalidu ka meeraysato weeyaan. Rag badan oo culamaana bay ka hadleen xarakadan inay soo baxdo. Xidig waxaa jirta dhamaris, soo ma taqaan xidig ma dhado? Waa xidigaha inoogu dhow laakiin naga fognaa. Wax ka yimid oo weli soo siyaartay ma arag. Bii'a kastaba waxaa ka soo baxa asbaab baa keenta. Haddii asbaabi jirin ma soo baxo. Nin la idhaahdo Sheekh Dulyadayn oo saxafiga adduunka iskama imana, aabbuhu yaa isguursaday oo keenay adduunkan.
Sabab baa jirta.
Sabab baa jirta. Diinteenu waxay aaminsan tahay natiija ma jirto bilaa sabab. Waxaa la dagaalama afkaarta muslimiinta qaar oo dhalo waxbaa wuxuu iska dhashaa uun, Ilaahay unbaa keena uun, Ilahay wax kasta u keenaa sabab. Waxaa ku qoran suuratu Alkahf markuu Ilahay ka waramayo odaygii Dulqarnayn
إنا مكنا له في الأرض
وآتيناه من كل شيء Isaguna muxuu sameeyey?
سببا.
Faatbaca sababa.
فأتبع سببا.
Fatabacna waa qira'a kale. Soo maha? Sababtii u raacay. Idan sababta inaad raacdid waxaa ka horeeya inay sabab jirto. Marka maanta, okay, waxaa ka abuurantay Maraykanka daahiro la dhahdo daahirada la dagaalanka amba naceebka madowga yaa soo badanaysa. Okay.
Waa kii hadda nin lagu dilay qoorta laga fadhiistay. Daahiradaasi ma iska imata un mise sabab bay leedahay? Sabab bay leedahay. Waa la diraasayaa, jaamacada lagu diraasayaa. Annaka shabaabku waa daahiro Soomaaliya ka jirtay, ma iska imata un mise waxba keenay? Shan arrimood baa keentay. Meelahay ka yimaadeen waa shan meelood.
Kow.
Kow waxaa ka ah xarakaadka islaamiga keenay. Alxarakaat alislaamiya iyakaa shabaabka keenay, ha loo kala batee. Soo waxaad garatay maaha?
Xarakaadka islaami markaa dhahdo, kuwa ka wadaa?
Waxaa ka wadaa Ictisaam oo Itixaad loo yaqaanay, Ikhwaan iyo Jamaaca Alislaamiya qodib loolan jiray, Takfiir, waxaas oo dhan yaa dhalay.
Sidee loogu kala badnaa marka?
Wallahi taasi waxay maanta diraaso, laakiin si loogu kala badnaa anaa kuu sheegay si u cilmaysato. Waxaa jira dad dagaal galay, Itixaadku dagaal bay galeen, dagaal bay galeen. Waxay galeen Soomaaliya waa la dagaalamay, waa gaalo. Fataawadii baa la hayaa, ereyadii baa la hayaa, odhahyadii baa la hayaa.
Dadkii leedahay.
Dadkii oo nool oo ilaa iminka xadiiso haddana qof kala noqday. Marka dadkaas way yidhaahdeen Soomaali waa la dagaalamaynaa.
Xarakayna matalaya.
Matalayeen, way ka baxeen, shabaabkay ka tageen, ubadkoodii meeshay kaga tageen, iyagu soo waa ka soo noqonay, xataa meer waa ka soo noqonay, way isbedeleen.
Magaceen way bedeshay.
Okay, Ikhwaanka Islaax Soomaaliya way diidanayeen dagaal inay galaan weligoodba, laakiin kutubta ay akhristaan dhallinyaradaasi shabaab dhahdo waxaa ka mid a Fi Dilaali Qur'aan iyo waxaa ka mid a Macaalim fi Dariiq. Macaalim fi Dariiq yaa qoray? Sayid Qutb baa qoray. Sayid Qutb muxuu yahay? Ikhwaan buu yahay, fikir ikhwaaniya oo ikhwaanka qaarkood ay dhahda annaga Sayid Qutb mid yidhahda imika way qaatay iyagu afkaar. Marka waxaan ku sheegayaa islaamiyiin baa dhalay, amba diid amba doon. Waxa weeyaan waa natiijadii camalka islaamiga ee kolna dagaal gelaya, kolna nabad gelaya. Marka taasi waa midaas weeyaan.
Laakiin maadaama kitaabkii Sayid Qutb ay qaateen xataa, not only inay ka imaadeen shabaabku markaas Ictisaam keliya, laakiin also akhwaankana qayb bay ka ahayn so.
Ictisaamka naftooda soo ma ahayn markii dambe way akhrin jireen Sayid Qutb.
Waxaa way ka qaateen.
Ictisaamka markii dambe xaraka Suuriya la socdeen.
Waxaa saameynaya Waxaa saameynaya laakiin
xaraka Suuriya dhacdo. Sacuudiga.
Waxaa saameynaya kitaabka maadaama
Maxamed Cabdillahi. Ictisaam salafiyadu waa sulaasiyat alfikr in la garanayaan.
Saddex gees bay leedahay.
Ayay leedahay. Caqiidadu waa salafi. Fikirku waa murakab, waa fikir salafi ikhwaani.
Haye, sax sax.
Tandiimkuna waa ikhwaani. Saruurka baa sameeyey. Maxamed Qutb baa akhrin jiray waqooyi mucaasir.
Marka waa la wada wadaagaa.
Waa la wadaagaa. Markaasi qofka akhristaa bacd alkutub oo qutbiyiintu ay leeyihiin, mujtamaca wuu la dagaalamaya, wa yukafir innaas, dadku wuu gaalanaya. Ha, qofku wuxuu aaminsan yahay, wuxuu odhanayaa dadkani weli ma muslimin, walow magacuuq muslim ha noqdee yaa ka waran. Okay, marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Meesha labaad ee abuuraysa wax weeyaan markii diraasaad cilmiga la sameeyey waa diktaateeriyaddii Maxamed Siyaad Barre iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladaha diktaateerka ah. Waxay abuuraan dad iyakuna marka dambe dictator diiniya noqda.
Iyo weliba dhaqanka Soomaaliga ee geeleyda ee
Waa soo socda. Tan waa labo. Waxaan kuu sheegay shan arrimood.
Shan, kow.
Laba weeyaan taasina maartay.
Tan koowaad marka.
Ta labaadna waa dictaateeriyadii.
Waa gartay.
Diintii waa soo aragnay. Tii labaad waa taa weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxayaan waa badootinimada. Alra'yi alwaaxid buu qofka badigu rumaysan yahay. Haddaa dad baan Jabuuti waxaan barnaamij telefisyon waxaan ku lahayn diintii nolosha dhacdo. Waxaan kaloo ku lahayn barnaamij loolan jiray Fi Ixaab Aliimaan. Oday baa ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh, arrimaha culimadu isku khilaafsan yihiin, aragtiyaal kala duwan laga daa, xabadu noo sheeg."
Waa fikradda baadiya.
Hal noo sheeg. Marka qofka wuxuu kalaba hal u sheeg, ku dhaqaaji, haddii kale wuxuu oran doonaa duur culimo kastaa noqonaa. Ta saddexaadna waa taa weeyaan, waa ra'yi waaxidka jecel yihiin qofka dadka miyiga ah. Midda afaraadi waa miyiga maaha, waa miyinimada iyo magaalada aaweli, waa mujtamacaad beyniya.
Federation.
Waan soo guurnay, magaalada ma tegi weli.
Bayna asamaa walard.
Yaan fadhinaa. Mujtamac waxaan nahay weli aan isrorogaya. Marka maxaa noqonaynaa? Waxaa imanaysa inayoo dhalinyaro ah oo shan goor isbedelay, taxawulaad radikaaliya ku dhacdeen. Saaqid buu ahaa baarka jooga, wadaad buu noqday tabliiqa, uu ka baxay salafiyu noqday, uu ka baxay ikhwaan buu noqday, uu ka baxay iminka wuxuu yahay modern.
Soo maray muddo maxaa tahay xadiisaantan nacayo diintii ciid laxan oo Kanadu joogaayo, Maraykan joogaayo, waxaa soo maray, waxaa kusoo martay 10 sano kusoo maray mujtamacaadka saas ma taqaanaa.
Xawaaro dheera.
Iminka matalan Turkiga oo kale, Erdogan wuxuu wadaad noqday markuu ahaa 20 jir, maantana waa dhowr 70 jir, weli waa saabit weeyaan. Walidaalika mujtamacaadka ilbaxay waxaa lagu qartaa idraadiya, isbedelka uga badno, iyo tatawuriya, way tatawuraan, evolution bay sameeyaan, isma bedelaan, meel kale ma aadaan, way koraan, way kobcaan.
Gartay.
Idraad wixiina u xajistaan. Ibn Baas baa lagu sameeyey maarata diraaso, maalintii ninbaa maalintuu bartay ilaa maalintuu dhimanayay, wuxuu yidhi laba shay baan ka arkay: asabaatu walidraad. Wuxuu samayn jiray 30 jir markuu ahaa ayuu ku dhintay.
Sugnaan.
Sugnaan, idraad. Xaaladiisuna isniin kasta khamiiskiisu soomayey, wuxuu tukanayay maaragtay salaadaas, idraad buu ahaa. Ra'yiguu qabay 30 sano kahor buu qabay markuu dhiman doono, oo cilmigaas sii ballaadhay bis uu tatawura un. Laakiin cajiib, waxaas maarata waxaa loo baahan yahay maanta in la yeesho. Marka maxaa kaa dhigta? Taasina waa mujtamacaadka dayniga. Ta ugu dambaysa waa maxay? Waxaa sameeyey mukhaabaraadka caalamiga ah. Afar nin hoos mari kamid ah.
Maxaa laga wadaa?
Mukhaabaraadka Sacuudiga iyo Masar iyo Carabta markay ka fajiceen islaamiyiinta nabadda ah, waxay sameeyeen islaamiyin laga cabsoodo.
Way cadaadiyeen.
Ma sameeyeba isnacuun qar baa lagu soo yeelanaya, wadaad balse ka dhigaya halkaas, jihaad baa loo baahan yahay, lacag timir cabaan lagu siinayaa si dadka looga tashwiiyo diinta oo dadka diinta loo nacsiiyo, walqow fiihi weeyaan.
Lacalakum taqlibuun.
Lacalakum taqlibuun.
Markaas dadkii garka lahaa ee diinta waday si looga shakiyo, waalidku ilmahooda ula cararaan.
looga shakiyo, Ama maqashay casharatu sawdaa meesha Jazair, markii ay xisbigii la oran jiray FIS markay doorashada heleen ee la afgembiyey, shicibkii si loo nacsiiyo waxaa la sameeyey dagaal diini ah, 10 sano socday. Dhammaan ragga sameynaya mukhaabaraadka waxay hayeen Sacuudiga iyo mukhaabaraadka Jazair iyo Masar, Faransiiskana ka dambeeyey.
Dhabqin marka.
Marka dadkii diinta la nacsiinaya, alxamdulilah, dadka muslim dhaba ah oo nici waaye, laakiin hadafka laga leeyahay taas weeyaan. Marka qof marka soo qof inta la dul joogsado, Quraan lagu aqrinayo, qorta lagu gam, dadku cabsiga galayso, maxaa lagu dilayaa? Wax yaro maanaa uu sameeyey yaa lagu dilayaa. Marka waxaas oo dhan mukhaabaraad baa ka shaqeeya sameeyeen. Marka shantaa arrimood ayaa sameeyey waa ka baxay.
Wareer kalena makuu muuqdaayoo ah isfahan la'aan dhinaca fikirka ah, marka jaamacadda Suudaan ay qayb ka soo baxaan, Sacuudi ay ka soo baxaan, Yemen oo jaamacad qof uga soo baxo maalan, kuwo kale Masar ay ka imaadaan, xoogaa thaqaafadooda inay kala duwan tahay. Maalan midka Suudaan ka imaado wax akhriskiisa badan, nooc siyaasiyaasi isa egyahay, waa wadaadna labiskiisa oo kale inuu musbil yahay, surwaalkiisa iska dheeryahay. Kan Sacuudiga ka imaada khamiis iyo wuxuu ku taagan yahay cimaamadu halkaa jid uga suubiyey, calaa siraati mustaqiim buu soo arkaa, iyo khamiis iyo cimaamad guduudan. Kadib kii Suudaan ka yimaada laga yaabo inuu diinta ka fahankeeda ka badsha xataa, maadaama asaga caqiide uu matalayo. Ka Sacuudi ka imaaday kii uu leeyahay surwaalkiisa dheer, salaad laguma xiran karo. Marka Soomaalidii laftirkeeda, dadkii wax soo bartay, xataa diintii soo xambaaray, kala duwanaanshaha ay ku kala duwan yihiin meelaha ay ka yimaadeen iyo meelaha ay wax ka soo barteen iyo thaqaafadooda, ayadana dadkii diiniga ahaa ee joogay wareer ma ku keentay kulanta?
Okay, mawduuc kale oo in laga hadlo kaas weeyaan. Waxaa laga hadli karaa waxa la dhahdo waxbarashada kala duwan ee dibadaha laga yimid, raadka ay ku leedahay Soomaaliya dhexdeeda. Waa mid midaasi. Midda labaad laga hadli karay waxa weeyaan madaariska fikriga ah ee kala duwan iyo meelahay ka yimaadeen iyo rarka ay soo rareen, dhaqankii ay ku dareen diintii. May fahantay?
Gartay.
Dhaqankii Sacuudiga inta lasoo qaaday ayaa diinta lagu dhex daray. Matalan waxaa jir dhado diintu waxay la dagaalantay khalwa, in naagta lala keliyoobo, laakiin ikhtilaadka mashruuca lama dagaalamin. Rag iyo naageed garab fadhiisaan wax loo dhigi karo. Sacuudiga waxaa markaa barxaa jiri beri inta la kala xidho ayaa telefishin laga daan jiray. Waxaa dhacdo dumarka waxaa looga cadisaya min baabi waraa alxijaab, waxa dhacdo oo sheekhii magaciisa uma fadhiisan karo.
Ayagoo ka intilaaqayo wain sa'altumuhunna mataacan fas'aluhunna.
Oo culimadu ay yidhahdeen waa dumarkii Nebiga sal alla alay wasalam.
Specific, ha.
Ha, dumarkii Nebiga khaas Laakiin annagu wixii baan caam ka dhignay.
Gaar ahaan khaas ah.
Matalan Sacuudiga maraan joogo waxaa la jiri jiray naagta magaceedu waa cawro, yaa Faatima ma oran karaysid.
Waxaad oranaysaa yaa Umma Cali, yaa Umma Cusmaan marka la xaadirinayo. Markaasaan waxaan idhi, war dumar baan la hadlayaa maana, maxaa sababa loogu hadlayaa? Waxaa magaca cawraa.
Wiilkeeyaa la sheegin, ayaa la sheegi.
Nabiga la sheegi maayo.
Kunya.
Oo dee Qur-aanka waxaa ku qorayaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca raakiciin. Magaceegii baa la sheegay, yaa Maryam baa lihi, can Caaishata radia Allahu canha baa lihi, can Xafsata radia Allahu canha baa lihi, can Ummi Salama radia Allahu canha baa lihi. Xagee laga keenay waxan?
Laakiin wuxuu dhihi karaa yaa ukhta Haaruun waa la idan door.
Taas waa macno kale.
Macno kale.
Laakiin magaceegu cawra ma aha. Ismuha laysa cawra.
Waa dhaqan.
ها صوتها ليس عورة. نقول نبي يقول الساعة سنة تلاحظوا معنى كلمة مساجد ليس، لكن marka طريق المرأة صوتها ليس عورة. كانت المرأة فتسأل رسول الله، كان عمر baa khudbadeynaya gabadhaas rakacayso kale, waar waxa waxba kama jiraan noloshu.
Aksar markii wax la qorayaba, annaga markaan jaamacadda dhiganayna, saxaafadda waxay naga ilaalin jireen magaca soo celcelin. Mar waxaa isticmaalaysaa magac, mar waxaa isticmaalaysaa shay, mar waxaa isticmaalaysaa da'deedoo kale, 75 jirta baa isticmaalaysaa. Kan sax maanta o dhan inaad magacii soo celcelisaa redundance waxaa la noqonaya, wuxuu dilayaa qoraalkiisa uu qornaa marka.
Quruxda yani quruxda qoraalka.
Qoraalka, haa, iyo yaa ukhta Haaruun.
laakiin yani waxaan ka hadlayaa Bii'adii baa lasoo qaaday Sacuudiga, annagaa noo keenay.
macnay suganaysaa.
Kana bii'adii Suudaanta noo qaaday uu noo keenay. Kani bii'adii Masar buu noo soo qaaday, uu noo keenay. Kani bii'adii Khaliijka meesha taalay, Bakistan iyo Hindiya taalay, iyo kii tabliiqiina noo keenay, samti iyo Hindi tabliiq iyo dhar iyo cayn kala Yani kalimaad yani maa laha faa'iida.
Amiir. Waa wareerna marka.
Waan wareernay marka, taas waa macno kale.
Macno kale aan ka fiirinayna, laakiin haddaan usoo noqono ugu dambeynta, anagoo isku daya inaan soo gabagabeyno maadaama aan diidanay in barnaamijka nagu dheeraado. Maanta sida saxda ah ee loo wajihi karo maxaa ka mid ah ururkan Al-Shabaab, kadib markaad akhrisay in badan, kadib markaad dhegaysatay in badan, kadib markaad si fiican u daalacatay, adiga shakhsiyan sheekhana, maxaa kula quman, sidee ugu wanaagsan oo loo waajihi karaa qolyahan?
Horta Shabaabku waa xarako.